Soo dhoweeyo khilaafka ka dhexeeya ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Berbera. Ururka gaadiidleyda ayaa guddida fulinta waxaa la doortay bishii afraad ee sannadka 2024. Kadib guddidaasi waxaa soo dhex gashay khilaaf ay u kala qaybsameen laba kooxood. Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dekedda iyo kaydka haamaha shidaalka ayaa waday dadaallo la isugu soo dhoweynayo labada dhinac si loo dhammeeyo khilaafkooda. Waxaa sidoo kale iyaguna jirta waxyaabo uu ururka laftigiisu uu ka biyadiisan yahay oo uu soo bandhigay miiska wadahadalka ee maamulka gobolka iyo xukuumadda, oo ay sheegeen inay jiraan gacmo shisheeye oo iyaga laftigooda khilaafka ka dhex abuuray. Labada dhinac waxay ku doodayaan inay ogol yihiin waxay xukuumaddu ugu taliso, balse waxay diidan yihiin in faraha lagala baxo ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq, oo ah urur madax bannaan oo la aasaasay 1997-kii. Labada dhinacba waxa ay u muuqdaan kuwo iyagu isu muuqda oo u arkaya in uu midiba dhinac uu la safan yahay, islamarkaasina ay jiraan shakhsiyaad iyagana looga shakisan yahay in ay ku dhex jiraan khilaafka ururka gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq. Maamulka gobolka Saaxil oo maanta shirka ugu horreysay la yeeshay garab ka mid ah labada garab ee ay u qaybsameen ururka gaadiidleyda ee Tawafiiq ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay shaqadu usii socon lahayd iyo weliba sida ay maamul ahaan ay sharciga ugu soo dabaali lahaayeen khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya ururka gaadiidleyda Tawafiiq. Guddida sharciga ah ee shaqaynaysa ee jirta ayaa waxaa sidoo kale jira kuwo iyaguna ka biyadiisan habka ay u shaqaynayaan. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta gobolku in ay la kulmi doonaan guddida fulinta, islamarkaana ay kala hadli doonaan in ay xayndaabka sharciga ay ku soo noqdaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta gobolku ay ballan qaadeen in xukuumad ahaan aanay gacmaha ka laaban doonin khilaafka soo kala dhex galay ururka gaadiidleyda ee Tawafiiq iyo wax kasta oo dhibaato ku keeni karaya habsami socodka ururkaasi oo ahmiyad weyn qaranka u leh iyo weliba dhinaca daabulka ee dekedda Berbera. Waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay dhammaystiri doonaan khilaafka ururka gaadiidleyda ee Somaliland, islamarkaasina waxay sheegeen in xukuumad ahaan ay mar walba ka go'an tahay sidii ururkaasi uu u shaqayn lahaa, islamarkaana uu sharciga u ilaalin lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.